Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar kale dagaal culus ayaa halkaasi ka qarxay, laakiin markan waxaa weeraray ciidanka dowladda ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Khasaaraha waqti xaadirkan jira iyo shacabkii magaalada u barakacay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey askartii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo usoo gurmaday Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisii ku sugnaa xero UK. Xaafado cusub oo ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo ayay ciidanka waqti xaadirkan la wadaageen. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, xiisad colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kadib markii halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay Cabdirashiid Janan oo dhowaan ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha ciidanka NISA. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha xero UK, laakiin 24kii saac ee lasoo dhaafo waxay sameeyeen horumarro la taaban karo, iyagoo la wareegay xaafado badan oo ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo. Xaafadaha sida gaarka ah Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ciidanka Jubbaland kala wareegeen waxaa ka mid ah xaafadda Waaberi oo ku taalla gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana wararka waqti xaadirkan halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal qaraar oo ka xoog badan midkii shalayto ka dhacay halkaasi. Weerarka waxaa qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan, waxaana la weeraray fariisimo ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin gudaha degmada Beled Xaawo, iyadoo lasoo tabinaya inay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 15 qof ayaa dagaalkii maanta ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya degmada Beled Xaawo sidoo kale waxay sheegayaan in inta badan shacabkii ku dhaqnaa gudaha magaalada xitaa ay aamini waayeen goobaha gabaadka ah oo ay ka galeen rasaasta ay iswadaarsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana ugu dambeyn markan ay ka tallaabeen soodinta ay wadaagaan ama xadbeenaadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, si gaara dhinaca magaalada Mandheera. Shacabka Beled Xaawo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dhibano u noqdeen dagaallo aan dhammaad lahayn, kuwaasi u muuqda kuwa waqti xaadirkan ka taagan magaalada Gase oo kale, waxaana ku dul dagaalamayey ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya weli way gabadhaclaynaysaa, si toosan ugama hadlayso arrintan ama xaaladan murugsan ee ka taagan gudaha gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in maamulka Jubbaland weli uu ku adkaysanayo inuusan marnaba ogoleen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeda ay ka taliyaan gudaha deegaano ka tirsan Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Sidoo kale weli xaalad qallafsan ayaa ka taagan gudaha degmada Doolow, waxaana weli halkaasi xoog ku haysta ciidanka Itoobiya, iyagoo shacabka wadaan banaanbaxyo xooggan oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha ama faragelinta Itoobiya ay ku hayaan gudaha gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale rasaas noolnool waxay u adeegsanayaan shacabka kuwa banaanbaxaya gudaha degmada Doolow iyo guud ahaanba reer Gedo, waxaana hooyooyinka iyo carruurta halkaasi ku dhaqan ay cod dheer ku sheegeen in Itoobiyaanka ay nafta u galeen, sidoo kalena ay dhibaateeyeen carruurtooda iyo waayeelka ku sugan gudaha gobolka Gedo. Gedo ayaa dhibano waxay u noqotay dagaallo aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo usii dheer tahay in qaybo badan oo gobolkaasi ay ka jirto abaar iyo macluul baahsan. Dadkuna waxay la'yihiin waxa ay cunaan, laakiin dowladdii la rabay in dadkaasi ay u garaabta ayaa weli waxay halkaasi ka furaysaa dagaallo. Jubbaland ayaa sidoo kale weli halkaasi waxay kusoo daabulaysaa ciidamo badan, waxaana qorshaha Jubbaland uu yahay in gebi ahaanba uusan shaqeyn qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dabacsan tahay gudaha gobolkaasi. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ka caraysan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay Itoobiya, halkaasi uu kaga qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayay arrimaha cunnada, waxaana kulamo gaargaara uu la qaatay wakhtigaasi madax badan oo kasoo qayb gashay kulankaasi, waxaana qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlay in Itoobiyaanku ay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan qaybo ka mida gudaha Soomaaliya, si gaara deegaanada Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan kulamo kala duwan waxa uu la leeyahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana laga wada hadlayaa guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle kasoo gaaray qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta degmada Maxaas, ka horna waxay soo qabsadeen magaalooyin ay ka mid tahay Aadan Yabaal iyo Moqokori. Welina wax tallaabo ah ma muujin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku canaantay in hab aan wanaagsaneyn ay ula dhaqmeen ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle, taasi oo ah.
In furimaha dagaalka looga baxay keligood, sidaasina Al-Shabaab ugu dambeyn ay kula wareegeen gacan ku-haynta degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay imaanayaan xilli gobolka Hiiraan iyo qaybo ka tirsan Muqdisho beesha Xawaadle ay ka wadaan kulamo kala duwan, waxaana dib ugu soo laabtay gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafo ku sugnaa gudaha Itoobiya, si gaara xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Cali Jeyte ayaa heshiisyo kala duwan waxa uu la soo galay saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa federaalka Itoobiya, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, la isagana kaashan lahaa soo afjaridda maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte oo shalayta warbaahinta la hadla ayaa ku cataabay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo SNA ay uga baxeen ballamihii ay la galeen, taasi oo ka dhigan in furimaha dagaalka ay u banneeyeen keliya 60 wiil, kuwaasi oo soo weeraray degmada Maxaas. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan aysan quuso doonin, dib ay iska soo abaabuli doonaan, diyaarna ay u yihiin inay iska qaadaan heeryada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cali ayaa sidoo kale waxa uu durbo galay kulamo kala duwan oo uu ka bilaabay magaalooyinka ay ka mid yihiin Beledweyne iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana Xawaadle mar kale ay doonayaan inay iska kiciyaan Al-Shabaab iyagoo aan wax garaba ka helaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA uu gebi ahaanba daawanayey howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka fuliyeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana qayb ka ah degmada Aadan Yabaal, degmada Muqokori iyo Maxaas oo maalmo ka hor Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay qorshaha Al-Shabaab ay ku qabsadeen degmada Maxaas, waxaana qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo sheegay in Maxaas la qabsaday kolkii la qabsaday Moqokori, Moqokorina la qabsaday markii la qabsaday degmada Aadan Yabaal, taasi oo ka dhigan in Al-Shabaab magaalo kastaba magaalo ay kaga sii gudbayaan, haddii aan laga horteginna ay ka dhigan tahay in ay la wareegi karaan guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu dhumiyey fursad dahabi ah, taasi oo dalka oo idin loogu xoreyn karay kooxda Al-Shabaab, waxaana fursaddaasi ay soo bilaabatay horaantii sanadkii 2022, laakiin madaxweynaha ayaa u beeray dana shakhsi ah, isagoo ku mashquulay sidii uu xaraashi lahaa dhulka danta guud, ayuu yidhi, iyo sidoo kale ka shaqaynta doorasho aan heshiis lagu ahayn, dastuur lagu muransan yahay iyo qodobo kale. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya keliya waxa uu hara ay tahay in uu arrimaha siyaasadda meel iska dhigo, sidoo kalena uu kusoo laabto waddadii saxda ahayd, dastuurkii horena dib loogu laabto, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka si gebi ahaanba dalka uga gudbo marxaladan adag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu isbeddel ku sameeyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar ilaa iyo hadda isoo taraya waxay sheegayaan in gebi ahaanba meesha laga saari doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Inkastoo xogahani aan si dhaba loo ogeyn, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in lagu bedeli doono wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo hayay malafka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdiqaadir Jaamac ayaa awood badan waxa uu ku dhex leeyahay guud ahaanba dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan uu qayb ka ah xukuumadihii dalka soo maray tan iyo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdanna laba jeer ayuu wasiir ka noqday, markanna waxaa loo saadaalinayaa in uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa awood ballaaran waxa uu ka haystaa dhinaca madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrimaha Soomaaliya iyo Turkigana loogama maarmo, waana tan ku dhexaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena awoodda siinaysa ninkan oo ah nin dhallinyaro ah, sidoo kalena hore uga tirsanaa ciidanka NISA. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: Cabdiqaadir ma uusan ka tirsanayn ciidamada, darajana ma leh, laakiin markii dib loo eego diiwaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, arrimahaasi oo idil waxay noqonayaan kuwo waxba kama jiraan, maadaama ninkan hore uu uga soo shaqeeyey laamaha kala duwan ee amniga Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in sanadkii 2018-dii uu ka mid ahaa saraakiisha ugu awoodda badan ee ciidanka NISA, inkastoo awooddiisa iyo taytalkiisa ahayd mid qarsoon. Cabdiqaadir ayaa sidoo kale amniga muddo badan ka shaqaynayey, waxaana sidoo kale uu qayb ka ahaa xubnihii iyaga oo junior la shaqaynayay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Gebiyahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeya. Waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.